Intaad shaqadii xamuudaan dhibaatooyin la kulantaa?
Haa, canaan iyo waxaan ku wuri mar lagu yidhaahdo tuug baad waa la kulanaa adugu.
Yaa ku odhanaya dadkan u shaqaynaysaa?
Dadkan aad u shaqaynaysaa lafteeda qoranaya.
Marka ugu yaraad lacagta ka qaadaan waa maxaa ka qaadaa? Ayuunbaad nolosha qoyska?
Nolosha iska dee isku filnaysiin adu, kol kirada nagu go'do iyo kol dee maalin maalin bilaa masaariif nagu dhacdaba.
Waay, markuu saaxiibkaa joogo soo shaqo tago isagu, aad maxaad ku shaqaysaa?
Baabuurtaa iska maydha.
Baabuurta iska markuu maqiina tanaad qaadataa?
Ah. Markuu maqayna tahay tana iska qaataa oon iska beriisiyaa. Markuu yimaadana waan ku wareejiyaa, baabuurtaa iska maydhaa, baaldigayga waa ii yaalaa. Maaha, waa iska nolol maalmeeda, kuma filna wallahi.
Waa iska nolol maalmeedu.
Haa, waa la hel ama la waah.
La hel Ama la waawiya.
ama la waah. Haa, wal wanaagsay.
Xaal ka warran?
Nimca, nimca.
Magacaa?
Aadan Axmed baa la
Aadanow, waxaan doonayay gaari baan doonayay inaad badradu iga haysataan, doonaya inaad bahlayso. Ilaa imsaad qaadaa?
Waan habeyn karaa.
Ilaa imsaad qaadaa?
Kolba wixii lana siiya adu.
Wixii la siiyo.
Haa.
Saaxiibkaa baan ahay. Saaxiib, maxaad iga qaadi lahay?
Dad markaa kula saayiro $3 ilaa $4 baan kaa qaadi lahaa.
Aad igu haysaa. Dhag ma ka dhigaysaa?
Dhag baan ka dhigayaa saa.
Haa. Yow, qalabkaagu dhan halkan kugu jira?
Qalabkoodu midaa saaxiibnaa baa ka soo qaatay, weliba qalabkaygii maa saaxiib.
Waad ku wada shaqaysataa?
Haa, waan ku wada shaqaysanaa.
Marka marba gaarigaad heshaan baad
Marba uu iyo dhiidhiibaayo, markuu isagu ka fadhiyo kale.
Adigu ku
Iyo ii dhiibaa oo ku yar shaqaystaa, xaafadda lagu beriisiyaa markaa saaxiib.
Xaafadaad barisaa?
Aa.
Ka warran ba shaqadan, ka warran.
Waa iska nolol maalmeedoo waa mar la heliyo mar la waayo adu.
Xaafad waad shaqaysaa adigu?
Haa, abti.
Aabbaa tan miyaa?
Aabbaan ahay, laba saddex carruur le.
Maasha Allah, sax rood leedahay?
Saddex carruur.
Ayaad leedahay?
Haa.
Maasha Allah. Imse habla, imse wiil ah?
Inan iyo laba inamood weyn.
Laba inamood weeyaan. Markaa shaqadan yaraad qabanayso iyo saxsaxaa dooraad ka qaadaysaan ayuunbaad nolosha qoyska?
Nolosha iska dee isku filnaysiin adu, kol kirada nagu go'do iyo kol dee maalin maalin bilaa masaariif nagu dhacdaba.
Subaxii oo kale imsaad shaqada soo gashaa?
Adigu maalinba si maa soo galaa, mar ay 9-kaa soo galo, mar aan 10-ka soo galo.
Ilaa goormana waad joogtaa?
Kolley baa la xafiis maa lanaga amarka kuma jiraa lana.
Ha.
Kolba.
Kolba waqtigeeda.
Kolba waqtigeeda maa soo gala adu.
Amaad baalaysaa.
Maalinaha 9-ka soo galo, maalinaha 7-da soo gala.
Way, imika shadadii maxaa ku jira?
Shandada yar iskuruubaa ku jira.
Iskurbada wixii gabadhida lagu
Haa, kuwii lagu xidhxidhayey.
Wayaan.
Iskuruubaa ku jira, kuwii macal indhaha lagu cadeynayay.
War marka gabadhadu ma iyagaa idiin yimaada mise?
Iyagaa inta badan noo yimaada.
Haa. Bal inta rabadaanta ka hor shaqada?
Inta waa iska nimcaysan adu.
Yaa saaxib?
Waa iska nimcaysana wallahi saaxib.
Waa iska nimcaysantihiin.
Aa.
Ilaahayna nimceeyo. Walaal, bal maanta ka warran, maanta adu ilaa maxaad shaqaysay goobta?
Maanta wallaahi hadday igu yaraato 30,000 oo laan aan shaqaystay.
30,000 ilaa shaqaysay.
Aa, masaarifaan aan u diray.
Marka hal gaari baad bahalaysay?
Hal gaari oo keliya aan baaleeyey.
Ayaad yara qabatay?
Aa, waa iska soomanaa, waa iska yarseexda markaa.
Waay, tanka adiga adoo iska soomo innagaas aragnay.
Aa.
Haa. Intaad shaqadii xamuudaan dhibaatooyin la kulantaa?
Haa, canaan iyo waxaan ku wuri mar lagu yidhaahdo tuug baad waa la kulanaa adugu.
Yaa ku odhanaya dadkan u shaqaynaysaa?
Dadkan aad u shaqaynaysaa lafteeda qoranaya.
Marka ugu yaraad lacagta ka qaadaan waa maxaa ka qaadaa?
So dadku isku wada mid maaho, dad baa 100,000 oo laanaba ka qaadaa markay wax yar u qabtaanba.
Waayo, qaarna?
Qaarna waxay ka qaadaan $5, $4, $3. Qaar baa laakiinse gurigoogu zaa'id noqday imika.
Haa.
Wax zaa'ida qaadaba.
Haa. Bal shaqada markaad qiimayso waxaad is odhan karto muxuu ahaa noloshaada iyo qoyskaaga way ku filanta may tahay?
Ay, maaha, waa iska nolol maalmeeda, kuma filna wallahi.
Waa iska nolol maalmeedu.
Haa, waa la hel ama la waah.
La hel Ama la waawiya.
ama la waah. Haa.
Iyada waxaan hawshan ka hor maxaad qaban jirtay?
Baabuur maydhan baa iska aniya.
Baabuurtaad meedhi jirtay?
Baabuurta ma meedhi jiray.
Markaad baabuurta meedhi jirtay, imikana waxaan baad qabataa?
Aa.
Marka imika labadiiba baad isku wadamse tanaad u goday?
Dee ma taa haddaan la helana taasaa maydhaa, tanna adigu kolba dee dhinaca iga soo gasho.
Kii aad hesho.
Haa.
Waay, markuu saaxiibkaa joogo soo shaqo tago isagu, aad maxaad ku shaqaysaa?
Baabuurtaa iska maydhaa.
Baabuurta iska Markuu maqiina tanaad qaadataa?
Aa. Markuu maqayna tahay tana iska qaataa oon iska beriisiyaa. Markuu yimaadana waan ku wareejiyaa, baabuurtaa iska maydhaa, baaldigayga waa ii yaalaa.
War saaxiib, horta nin adag baa tahay, waa kuu ducaynayna, Ilaah ku barakeeyo.
Amiin, Aa, waa shaqo.
Nin waa shaqo, ma garatay? Shaqaa sharaf leh. Mar haddaad xamaalanayso, marna gaadhigaad maydhayso, marna aad bahlada ku xidhayso, waa alxamdulilah. Awlaaduna aad ku korsanayso iyo qoyskaagaba. Walaal, waan kuu ducaynaya, Ilaah ku barakeeyo.
Amiin, saaxiib.
Barnaamijkaad la kulantay waqtiga waayo la dhahdo Ilaahay bayna kulmiyey.
Amiin.
Hadiyad lacag baan ku siinayaa.
Insha Allah.
Telesom baa kugu tala gashay barnaamijka Telesom MTV iska kaashaday.
Marka walaal, Telesom baa ayaa ugu tala gashay dadka aabbayaasha ee muruqmaalka ee dee waqtiyada adag iska shaqaynaya. Marka walaal, waan kuu ducaynaynaa, Ilaahay ku barakeeyo. Dee lamar baa Telesom ma isticmaashaa?
Haa, waa isticmaalaa.
Waa isticmaashaa?
Haa.
Lamarkaaga sheeg saaxiib, horta waan kuu diray, dee waana kuu ducaynaya.
Saaxiibay, aad baa umahadsantay 100%.
Misfilins.
Yaa saaxib, wallaahi ma filayo.
Waqtiga adag ma iska xidhan.
Waqtiga adag un baan nafarkaas walaa waxbuu doonayaa.
Ya.
Aan islaa nafarkaas malaa waxbuu doonaya.
Nafarka kaabay baad siri.
Kaabay baa.
Waa caadi saaxiibe, walaal waa mahadsantay, Ilaahay ku barakeeyo.
Aad baa umahadsantay, Allah ku barakeeyo.
Waan kuu ducaynaa walaalo. Telesomna maxaad iyadana leedahay?
Aad baan ugu duceynaya saaxib.
Bal barnaamijkan ka warran.
Barnaamijkan wallaahi aad buu fiicay saaxib.
Waa dhiirigelin soo?
Waa dhiirigelin aad iyo aad u fiican saaxib.
Saayi saaxiib.
Ay, saaxiib.
Barasho wanaagsan.
Ay, saaxiib.
Allah ybaarko, kuu ducaynaa, shaqo wanaagsan dee, shaqa sharaf leh saaxiib. Yaa saaxiib.
Beena Beena ma saaxiib.
Aad baad umahadsantahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.